Ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ayaa waxa ay ku baaqeen in la bixiyo canshuuraha si markaasi loo fuliyo adeegyadii bulshada. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta shirarka golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi markii ugu horreysay golaha deegaanka Ceerigaabo iyo maamulka dowladda hoose waxay si wada jira dadweynaha ugu baaqeen inay iska soo xereeyaan cid kastoo cashuurta dhulka iyo liisanada lagu leeyahay inta ka horeysa bilowga sanadka cusub ee 2014-ka. Waxaa sidoo kale shaaca ka qaadeen in dhulka bannaan ee cashuurta lagu leeyahay haddii muddadaas lagu bixin waayo dhulkaasi la siin doono cid kastoo diyaar u ah ama uu noqon doono dhul dadweyne oo loo adeegsado danta guud. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey nuxurka shirka xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Dalad, Xildhibaan Maxamed Axmed Kable iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Wixii cashuur ku harsanayd in ay cashuurta si dhiga fudud oo muwaadinnimo ah ay isaga soo bixiyaan, weliba dhulka bannaan, daaraha, hadhaaga, liisamada, wixii cashuur noocoo doonta ha noqotay lagu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay cashuurta iyadoo aan askar iyo cid kale waxba loo soo adeegsan, in sanadku waa gebagabe ee lix inta ka hadhay bishan ay iska soo bixiyaan wixii cashuura lagu leeyahay.
Cashuuraha ku habsaamay dadweynaha degmada Ceerigaabo, kuwaas oo weliba ah jagooyinka bannaan oo sida tirada badan la isu daba dhigay maalintii la seestay intii ka dambaysay aan cashuuro laga bixin, kuwana ay yihiin dhagax meesha iska yaalla. Haddaba waxaanu leenahay maanta xoog baanu leenahay, cagafyaanu soo iibsanay. Ciddii sharciga hor iman weyda oo lahaanshaheeda caddaysan weyda oo cashuurta bixin weyda waa lala wareegaya.
Jagooyinka bannaan ee cashuurahoodii aan la bixin, sanadkiina uu gebageba yahay, waxaanu shacabka ka codsanaynaa oo si sharaf leh oo xushmad leh oo qadarin leh uga codsanaynaa in la bixiyo cashuurta oo cashuurta lasoo dhammaystiro. Sababto ay ku tahay, cashuurta marka la bixiyo ayaa wax la qaban karaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi soo gabagabeeyey kusimaha maayirka Ceerigaabo ahna xoghayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi.
Cashuurta magaalada dad badan baa cashuurtii lagu leeyahay sida la sheegay, waxaana ugu badan ee la leeyahay waa jagooyinka bannaan, dhulka bannaan. Dadku laba qaybood weeye: dad caadaystayaalah iyo dad cashuurta iska bixiya. Waxaanu halkan marka anigu aan fariinta gaarka ah aan ugu diraya oonta goonnida ah u saaraya waa dadka caadaystayaasha ah, waa dadka hantiilayaasha dhaqaalaha haysta, meel kasta dalka jooga iyo dibaddiisa meelba waa joogaan dadkaas. Haddaba waxaanu u sheegaynaa maanta haddii aanay inta ka hadhay bishaa aanay soo dhammaystirin, xeer lamber 17 sida uu qabo qodobkiisa 12aad xarafka saddexaad sida uu qabo ayaanu waafajin doonaa. Dhulkaana ma laha ee waxa leh dowladda ayaa leh.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.